Furdaamiso ee meel uga soo wada jeesataan ee aad bannaanka dhigto ee aad nin kale keento, ninkaa cusub ayaad odhan kartaa dalkii isla baadidoon. Maxaa xala? Dalka maqan sidee loo dooni karaa? Kaasaa ama ku odhanaya war dadkaasi ina diido, dhulkaasi waa tegi ee inteennan aan iimaansano oo aan inteennan wanaag ugu talino si aan loo kala dareemin, ama ku odhan karaa xalka noocaasaan ku keenaya. Laakiin kii ka soo cararaa kuu fadhiya, kii 22-kii qodob ee Cali Khaliif tuuray baa kuu fadhiya, kii qaadkiina Jabuutaawo Jaamac Siyaadoo Laascaanoo jooga nin Isaaqa oo magacowdaa kuu fadhiya, kii dagaalka oo keenay baa kuu fadhiya, kii noocan ahaaye ciidankii soo jabiyey baa kuu fadhiya, kii 400 ee maxbuus aan warba u hayn baa kuu fadhiya, kii madaniga Habar Jecla hambalyaynayaa kuu fadhiya, kii haddana yidhi mushahar la siin maayaa kuu fadhiya, kii Burciya Ceergaabiya Sanaagba casaanka haayadii qaxoontiga dadka masaakiintaa siinayey ka saaray baa kuu fadhiya ee dunida u gudbiyey in jabhada joogaan gobollada. Maxaad u garan weydo, isu weydiin weydi? Reer Somaliland hal cadow bay leeyihiin, 100% hal cadow bay leeyihiin. Maalin kastana waan idiin sheegaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dad iyo duunyaba waan leeyahay, waa odayga fadhiya. Waxa kale waa 10% iyo 20% cadaawadaha kale ee Somaliland la sheegaya. Waa wax la xallin karo oo xalli oo waddo laga gala leh oo dariiq loo mara leh. Bal adigu bal waxa idiin fadhiya ii eega. Maantana inamadii niir yaraa buu rabaa inuu ku dagaal galo. Marka xalkaa reer Somaliland odaygaa guriga ugu galaan ee iska saaraan ee dhahaan war dagaal dambaad noo qaadaysaa ma jiro, war war kaloo beenaad noogu warramaysaa ma jiro, war adeer gacaliyo waad qaawan tahay, war adeer gacaliyo Isaaq baad ceebaysay, war adeer gacaliyo reer Somaliland baad qaawisay, war adeer gacaliyo ciidankii haybadda iyo buruudka lahaabaad yacyo cood iyo ciidan gala ka baxa, gala ka baxa, soo guura, sidan yeela ayaad ku bahdishay, war adeer gacal iyo ciidanka dulmiga dhexdiisa ka jira baan la soo abjari karay, war adeer gacal iyo adigu nadhaaf dalka doorasho ka qabo. Qodobkaa markaa reer Somaliland oo tidhaahdaan baa guulaysateen ee aan ninkaa doorasho dalka lagaga tuurayo gelisaan. Laakiin intuu weli isagii been kale kugu akhriyayo, marba reer hebel dabada gelinayo, marba loo niikinayo, marba durbaan loo garaacayo, idinka ayaa iga yaqaan. Reer Somaliland waxaa leeyahay halkaa cadow baa horta idin haysta 100%. Waxa kale cadaawadaha kale la sheegaya Somaliland ay leedahay waa 20%, 10%, 15%. Waa waxyaabo dariiq laga gala leh oo qaab loo galo leh, waa waxyaabo leh. Laakiin kani hal xal buu leeyahay, inaad tidhaaho xaggaa iyo xaggaa toona heegina, doorasho qabo. Waxaan kale annaga nooma wadid, waxaan kale nooma wadid. Adeer doorasho qaba, dal baanu kuu dhiibno, kala bar baa maqane. Adeer doorasho qaba, ciidan baanu kuu dhiibno, kala bar baanad meelaad kaga warrantahayni. Adeer doorasho qaba, tignikaanu kuu dhiibno, kala bar baanad meelaad kaga warrantahayni. Ka warran haddii kii been kale kugu akhriyay? Ka warran oo aad cadow cadow, dad dhulkoodii jooga 80% ayaad weli cadow igu sheegaysa. Waryaa, haddaad kuwaa cadow ku haysto, adna markaa cadow baa tahay. Adiguna sowma ogin markaa inaad sifo dadban cadow u tahay? Waayo ninkaad cadowga ku sheegayso aadba cadow baad u tahay, adiguba cadow baad u tahay. Waayo nin dhulkiisii 80% jooga oo dhulka isagu leh ayaad waa cadow, waa cadow, cadowga Somaliland ku soo duulay, cadowga oo Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh. Ama cadow ku sheeg, ama argagixiso ku sheeg, ama aayad ku sheeg, hadal meel waayo jilicsan baa la yidhaahdaa. Nin raga hadal wanaagsan baa deeqa. Cadow baad ku sheegaysaa, waanaad usii dhalolaysaa dhulkiisii. Miyuu kaa liitaa? Saanad buu sitaa, rag buu sitaa, wuu iska kaa celinayaa, waa kuu diyaar. Ama cadow isugu sheekeeya Hargeysa, cadowga kusoo duulay dalka kasoo yidhaa Hargeysa iyo maashi. Shaqadayda maaha taas, war iga sheer garee biliis. Waa yahay, qodobkan halkaasaan dhigaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay 100% hal cadow baa idiin yuurura. Kaa maalintaa isdhaafisaan guul baa gaadheen, guusha koowaad ayaa gaadheen maalintaa kaa isdhaafisaan. Waa odayga guriga idinku jira ee dhulka xaraashaya, ee dadka boobaya, ee xadhigga, ee dulmiga, ee cuqubada, ee ciidankii ka soo cararay, ee ceebeeyey, ee Somaliland fashiliyey, ee shaambadda, ee yaabka, ee aan qajilayn, ee meel laba u socon, ee iska soo yuurura, ee beenta kale laydiin wado. Hadda waan eegaya, hadda waan arkaa, hadda waan la socdaa, hadda waan yaabanahay. Bal ka waran dadka weli xadiiska loo beenta walaa. Qodobka xiga, qodobkii Habar Jeclaan u gelaya, qodobkii Habar Jeclaan u gelaya. Qodobkii Garxajisa ka Dhulbaantaba waa sii daay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waan idinku celinayaa, diyaargarooba.
Saanadda weligayna waa idin lahaa, laakiin waxaa ka jeceshin inaad commentigayga naasaa la dhacdaan oo caadaqaati gala lacag buu soo qaatay aad tidhaahdo. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, diyaargarooba, waa intoo dagaal dhacay. Hadduu dhici waayo, saanadaada guryahaagaad ku tiirsanaysaa oo waa dhaqaale kuu yaalla oo maalintaad u baahataad xitaa dib u iibsanaysaa. 90%-na, Habar Jeclay, waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha yaryaraad tirsanaysaan ee dadkaa dariskiinna a ka tirsanaysaan, walaalayaal, nabad ku doona oo dulqaata reeraha cadhadii Muusa ku cusbay iyo weliba niikadeennii ugu faraha badnayd ee la yaabka ahayd ee wax nagaga maqan aan la garanaynin. Waayahay, Habar Jeclay, diyaargarooba oo yaan waxba dhulka idinka olin. Qodobka xiga, waxaa idinka maqan 90% nabad ku doona. Qodobka xiga, Muuse 100% cidda uu ku dagaalgalayaa waa idinka. Ama jin dagaaga idinkaa ha adeegsado, ama dad lafa uu tuuro u shaqeeya ha idiin soo diro, ama dad kale ha idin abaabulaan, ama dad kale guryaha idinku kala xaraystaan, ama dad noocani ha idiin nuhnuhleeyaan, ama noocan ha laydiin isticmaalo. Imanka reeraha ugu badan la doonayay si wacan loo isticmaalo, reer Yoonis baaba hogaaminaya laygu yiri. In badan baan ku war caqligiinna ku socda, diyaargarooba gudaha iyo dibad. Reer Yoonis laba qodob baan u sheegay. Waxaan idinku yidhi, waryaadhehe, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclo, waxba idinkama gelin. Waa suldaan Habar Jeclo, Habar Jeclaa ula simantihiin. Ordoo suldaan samaysta baan idinku idhi. Qodob labaad baan idinku idhi, war maamulka odayga meesha fadhiya ordoo cid idinku matesha samaysta. Cid idinku mateshaa ma joogtiin, cid idinku mateshaa ma joogta. Ordoo cid u dirta baan idinku idhi odayga meesha fadhiya oo dadka laydiin adeegsanaya meytida ah ee aan kelmad celin karaynin nima matelaan dhaho u sheego, xataa annaga nooma fadhiyaan, noomanaad magacaabin, shaqadayadana maaha. Waayahay, Habar Jeclaan usoo noqonayaa. Habar Jecloy, 80% cidda Muuse uu rabo inuu ku dagaal galo ama 90, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ee la dhiirigelaya, ilaa ka Hargeysa kasoo danaaniyaya, ilaa ka Berbere ka soo qaylinaya, ilaa ka reer Berberowdaa haya, ilaa kale hurdadaanu ku kala maqana, ilaa dumarka idin dhiirigelinaya derbigiisaaq idinku sheegaya, 90% cidda dhiirigeliyayaasha loo yahay ee lagu dagaalgelaya waa idinka ee xaabada ee adeera Muuse geesi ku dagaalgelaya waa idinka. Ama geesi noqda, ama daayeer noqda, ama waxablaa Hargeysa joogaa dhiirigeliyaan noqda, ama dad caqligooda u fikira noqda, ama dad tashada noqda, ama dad deriskooda eega oo dantooda eega oo degaanadoodii eega oo dhaqaalahoodii suu noqday eega oo degaanadoodii eega oo xoola daaqoonkoodii eega oo walaalnimadii iyo abtinimadii iyo wanaaggii eega oo nabad ka shaqeeya noqda, oo hadday nabad waayaan go'aan qaata noqdo, iyagu go'aankooda ku socda. Idinma lihi nabad baa sanka uga daloosha, idinma lihi, waa dullinimo. Laakiin waa in nabad iyo colaadaad qaadanaysaa adiga kaa yimaadaan. Ka waran haddii nin Gabiila joogaayo dalkaad u dhiibtay ka soo orday oo aad u codayso, ku yidhi fartaadaad eedaysaa, oo haayadihii kaa madnoocay dadkaaga masaakiinta ee xeryaha qaxuntiga ee Burciya, Caynaba iyo Bahashii jooga kaadharka yaryar siinayey, yidhi casaan adigu amnigiina mas-uulkama hisi, aa u baktidaan oo uu baahidiinna uga faa'iidaysto oo idinku dagaal galo. Dabeedna mar kastoo baahida lagugu sii badiyo waa marka ciidan ahaanta lagu isticmaalayo, waayo baahidaada ayaan ka faa'iidaysanayaa, anigu cashuurtaadaan guranayaa, dhulka danta guuda baan xaraashayaa, xoogaaga meelaha naga soo gelayaan qaadanayaa, tayaar Yurubna siiyaan baan qaadanayaa, kadibna idinka ayaan idinku dagaalgelinayaa si aa ciidan qaran u noqotaan oo degaankiina iyo idinkiina iyo wixiinuba u jabtaan oo u hadhaan oo u bislaataan oo idinkiiyo dariskiinu isugu baaba'daan. Aniga degaankaygana meel heblaa u sokaysa, haayad shiikh dhaafi kartaa ma jirta baa layidhi, ma jirto. No, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, reer Somaliland baa ka mid tihin. 100% hal cadow baa leedin idinku, cadow ummaddu aanay lahayn baa leedin, oo igu walaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahidan ubadka waaya. Waan idiin dhaartaa eraygaan la yaabo. Habar Jeclo cadow aanay ummaddu lahayn maanta koonka saaran ayay leedahay. Waayo cadowgaas waa odayga meesha fadhiya ee iyaga dhiirigelinaya, ee jindagaagaygoodu diranaya, ee Hargeysa durbaanka looga garaacayo, ee qayb xaafadii geesa qaran ku sheegayso, ee qayb derbi Isaaq lagu sheegayo, ee magacyadan loola baxayo, ee mar laleeya Hargeysa seexan maysaan, laleeya soo galootigu waa baxayaan. Waxani waa Hindi, wuu socdaa, waa qoraal, waa buugaag. Waa inaad sugaysaa. Wax maanta waxaan soo dhigayay kaliibo xusbiga Kulmiya markii madaxweynaha Siyaanya ka ahaa Gabiley nooca loola dhaqmayey. Waxaas inooma yaalin, waa siyaasad.
Waa sida la doonayay maanta Caynabay u dhaqanto. Caynabaa ku yidhi: "War hadla, war tiifiyada istaaga, war xaqiina doonta, war tiifiyadaha ka dhaqaaqina, war adeer sidii Siilaanyo markii uu joogay Gabiilay u dhaqmaysay u dhaqma," baan ku yidhi. Yaa ku karaya? Waa dad taayira oo aad moodo taayirka gaadhiga lagu socdo oo aan waxaa u socon. Cid u maqani ma jirto oo wax u wadaa ma jirto. Way aamusan yihiin oo waa la degamsan yaho. Waxaad moodaa inay yaaban yihiin oo Caynababa laga dareerinayo, Muuse ka dareerinayo haddaanay wax hadlin. Taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, idinku dadka Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed ku nool maanta waa ka cadow badan tihiin. Maaha cadowgaan kuu sheegaya halkaad ka eegayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga aad Dhulbahante iyo Daaroodka halkoodaa deganaada igu sheegayso, 100% waxa ka xun Muuse oo cadowgiina koobaada. Kow, cadow koobaad kaasaa ku ah. Ama garo ama ha garan, laakiin caqligaad ku garan lahayd ayaa lagaa rabaa. Wuu idin qaybinayaa, Habar Jecluu jajabinayaa, laamba laambuu u qaybinayaa, wuu iscunsiinayaa, jin dagaagaygooduu diranayaa, cashuurtuu ka guranayaa, haddana qoryuu soo siinayaa, qoryihiibuu dib uga iibinayaa, ciidan madaniyuu hambalyaynayaa, deegaanadooduu hay'adaa ka madnoocayaa, haddana iyagiibuu isu adeegsanayaa. Aakhirka u dambeeya isagaa ku dagaalgelaya dhammaantood, iyagoo qaawan ayuu ku dagaalgelaya oo ciidan ahaan u isticmaalaya. Dadkiisana wuxuu leeyahay: "Hargeysiya, Berberiya, bahashii kasoo dhiirigeliya. Haddaan Habar Jeclaa jirin ma joogneeney, haddaan Habar Jeclaa jirin arlada ma daaqneeney. Habar Jecla waa geesi qarane, ka warramaay alla. Habar Jecla haddaanay ila dhalaney." Waa durbaan Hargeysiya Gabiile lagaa soo raacinayo. Bas ee Berberaw, qorigaygii waa saa dhawaystay doorkii horeena. Mee qoriguu soo dhawaysanay? Mee kii hore? Wallahi baanu kii horena shaqo ku lahayn. Buurta Sheekh buu riye la joog ninka kule doorkii horena qorigayga waa sid. Waa beenti, waa beenti, waa hindi, waa qanaaya, waa durbaan, waa dhiirigelin, waa dad dhiirigeliyayaal saxaafadeeda. Saxaafad baa la yidhaahdaa, waa qandaraas. Anoo kalaa qaatay qandaraaskan. Kadibna islaamiyo rag iyo odayaal baan soo kicinaya luuqoo Berbere rag baan kala hadlaya iyo dumar aan la dhiirigeliya. Habar Jecel waa garab taaganay dhahaay. Gabiilay qaar baan kala hadlaya. Cayna baan dadkin dagaagay oo le dagaalka waa la gelayaa ama la soo weeraray Somaliland, qaranka waa la difaacaya ayaan kala hadlaya. Haddana shacaba oo qarankay sheegayaan baanad garanay. Asoos isagu ma askariba, isagu madaxweyne waddanka, isagu ma dowladiiba, waa shacab. Eeg, dadkani waa dadan luuqa kala wada hadlayaan usi. Iminka anigu miskiin baana. Miyaad aaminsantahay garaad baa dad Somaliland jooga ka hadlaya? Miyaa lagaa dhaadhicinaya? Sirahayga da inaan fushiliya waa qalad, laakiin ninkaygaasaa dad ka hadlaya. Ka waran anoo maamulka u shaqaynayo, dhaqaalihii xambaarsan, cashuurtii ummadda xambaarsan? Cayna baan ka hadlinaya, Oodweynaan ka hadlinaya, Gabiiley baan ka hadlaya, Bahashi baan ka hadlinaya, Laascaanood baan isku dayaya iyadoo noocaasa inaan kala barh ka hadliyo ayaan isku dayaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, hal cadow baa leedihin 100%. Waxa kale waa 30% iyo 20% iyo 40%. Hadduu ugu bato waa 30%. Waxa kale kaniise waa 100%, laakiin idinma muuqdo, waayo damiirkaad ku arki lahayd baanad arkin. Rag tirsan baa arka. Allaha ka raalli noqday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Guuleed ninka la yidhaahdo iyo rag yaroo tirsan ayaa arka, ayaa arka. Kiina calaqaate waa tuug, waa huwan, waa sidan, waa dad dilan, maskaxda dhiig lagaga furo, la dilay, maskaxda laga dilay, oo ninkooda raggaa laga horgeynayo, ninkooda aragtida dheer laga horgeynayo, ninkooda aragtida fog yaga loo isticmaalayo. Dabeedna saddex gaadhoo bariisa loo rarayo. Reer Berbero halkaa laga soo bas Buurmada waa caadaqaate. Ma ninkaa reer Berberowne waa geesi ya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dadka doorasho doonkaana kelmad baan kaga tegayaa, kelmaddaa iga diiwaangeliya. Muuse doorasho uma socdo, no, waa habeen xalay tegay. Dagaal yacyacooda Sool, Sanaag iyo Togdheer laga rido u socdaa. Wuu diyaarsanayaa dadkiisii, jindagaagay buu diranayaa, caawuu wadaa, xalay buu waday, habeen horuu wadaa, way socotaa. Abaabulku qaranbaa da difaacayaa, dagaal baa la qaadayaa, dad dhulkoodii joogaa la weerarayaa. Odaygu waa geesi mujaahid, waa la weerarayaa, durbaankii waa socdaa. Doorasho uu u socdaana ma jirto. Kun jeerna waxaa ku yidhi, hadduu dagaal yacyacooda rido, 80 kaadh oo uu xoqdaabaa soo baxaya, waana ogaan doontaan. Horraantooda horaan idinku sheega, waxaan ku waa kaadhka iyo kaadhka iyo kaadhka. Haddaad garan weydo waxa soo socda, waxaa jooga dad waxaa jooga garan weydo. Haddaad waxaa jooga garan weydo, waxa soo socdana ma garatid. Muuse dagaal buu u socdaa yacyacooda 80% Habar Jecle lagu dagaalgelayo. Hadduu dagaal qaadayo, reerkiisii wado oo uu leeyahay dagaalku waa Daarood iyo Isaaq, ciil maynu qabneen.
Waa arrin wax laga garto. 10 qof oo xaafadiisa ama wado yaa u jooga, reer dhan oo ciidana buu ku xisaabtamay, oo iyagu dhaqaale la siinayo Hargeysa iyo Berberiyo meelheble ka soo dhiiri gelinaya, oo Habar Jeclo geesa qiran iyo darbiisaada iyo balaayo iyo haddaanay nagu jirin ma noolaaneen iyo lama seexdeen iyo Habar Jecle halkay kaa xigto waa lagu gamaayo, waxyaaba noocana shubaya iyo waa garag taagan iyo Habar Jecle keligeed may dhalan iyo durbaano noocana. Habar Jecle keligeed lama taagnaa, annagu waa garab taaganahay Habar Jeclo. Wow, ree Berberow, kaygii horena waa soo dhaweysta. Habar Jeclo darbiisa, Habar Jeclo darbiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, maasha Allah. Iga sheergareeyo walaalayaal. Dadka doorasho doonkaa baan qodobkii u dambeeyey kaga tegaya. Laba qodob waa idin leeyahay. Muuse doorasho uma socda, dagaal buu u socdaa ee iga diiwaan geliya. Qodobka labaad, Muuse dagaalkaa haddaynaan ka hortegin oo balagsharkii ugu adkaa saarin oo aynaan ummadda tusin ninkan inuu qaawan yahay iyo inuu doorashada ka cararayo oo aynu fadhiga ka kici weyno, cid inoo maqani ma jirto. Wuu ina dul marayaa, dadkeenna masaakiintaabuu isticmaalayaa, baahiduu uga faa'iidaysanayaa, jindagaagagiisu diranayaa, dhaameel buu u qaybinayaa, wuu kala furfurayaa, marba inbuu hubaynayaa. Dabku haddii xabadu dhacdana, hadduu doono ciidanka ka soo carara buu odhanayaa. Haba jecliyo Dhulbaanta markay isku dhugcaana, Garxajis buu odhanayaa: "Maxaa ugu gurman weydeen? Baleeg idiin soo gurman maayaane. Awal waa idinla joogo, dee anigan ciidankii idiin keenay." Marba in dira islaam meel laydinka tusayaa. Xaaladdu sidan bay u soconaysaa, isna wuu fadhiyaya. Garxajisna waxaa la odhanaya: "Habar Jeclay, balaag hadda idiin soo gurman maayaan. No nimanku waa iyo talow, no nimanku reer Shaxaaq maaha, maxaa laydinku soo gurman waaya?" Marka intaan dhibaatada noocani dhicin, haddaynaan fadhiga ka kicin, aynaan ummadda tusin ninkan inaanu aaya inoo keenayn, inuu 100% cadowga Somaliland joogaa isaga yahay, in cadowga geyiga Soomaaliyeed maanta joogaa isaga yahay, inaynu tusno aan Somaliland cadow kale lahayn, inaynu ummadda tusnaa laynaga rabaa oo aynu joojino oo nowanno mana maqli. Muddo aad dagaal ku qaadaa ma hadhin, doorashaanuu fadhinaa. Adeer, doorashada qabo, adeer, doorashada qabo. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Habar Jeclana ciidan qaran bay u arkaan, ciidan qaran ayay u arkaan oo Nuux Taani oo cududa kuusani maamulayo ayay u arkaan, oo ay iyagu leeyihiin oo ku dagaalgalaan ayay u arkaan. Waxaan idiin sheegayaa, dee markaad si u eegto waxaad soonaysaa: "Waryaa, Ilaahay baa u sakhiray, Ilaahay baa u sakhiray, war kuwani waa ciidan, war kuwani waa ciidan," ayaad soranaysaa. War reerku waa ciidan. Hablaaba oday Muuse isxigaan baa Hargeysa ka soo galay. Habar Jecle waa darbiisaaq, haddii halkay naga xigto balaayaa naga xigta. Habar Jecle haddaanay nagu jirin oo yaroo buraan buraa loo dirayo dadna baraha bulshada oo inan Habara waloo laandheera ay tirinayso: "Habar Jecla hobaley, hobaley, Habar Jecla waa darbiisaaqey, hobale." War ma aqaan buraanburki. Hobaley, hobaley, waa darbiisaaq, hobaley, Habar Jeclo haddaanay nagu jirin, hobaley, hobaley, waa naloo soo daadan lahaa, hobale. Inan awalaa qaado soo cod macaan oo Gabiila kasoo dada rumbay moodaya reer Shisha oo xalaal weeye, oo xalaal weeye, Shisha qaadan oo nimanka Xasfi dagaalka inoola kari waaya. Waxay doonayaan Garxajni inuu dagaalka ku ammaano, ku dhiirigeliyo, derbiisa ku sheego, xaaba ka dhigo, iyaga cadaabo, ay xagga dambe fadhiistaan. Ma oga qolada dhiirigeliyayaasha isu bedeshay ee loo buraanbura. War dee halkaa idinka dhaadhicin kari maaye. Haddii Muuse dagaalkaa qaado oo mid yacyacooda Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer ka rido, 80 kaadh oo uu isticmaalo ayaa soo bixi doona, ayaa soo bixi doona. 80 kaadh oo uu isticmaalaa soo bixi doona. Kobi iyo cabni walowba 80 kaadh oo uu isticmaalo ayaa soo bixi doona. Waana arki doontaan, hortiinay imanayaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanti iyo Garxajis, degaanada aad degantiin nabadooda idinkaa ka mas-uula. Muusead sheegaysaa haddii madaxweynaha Maraykanku yimaado ee dunidu tiraahdo waa awoodda adduunka, Ilaahay baa awoodda adduunka haye, hadduu yimaado dagaalkama ridi karo aad diidaan. Iska daa Muuse oo miskiin miskiin oo ciidankii horaan uu dhiibniyo dalkii ka soo cararay oo iskaba qaawin iska daayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Halkan iyo aragti dambe insha Allah iyo wixii soo kordha halkaasaan dhigaya.